Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena tabinteeni maalinlaha ahayd. Waxaa halkani waa Caalamka 24. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa Jubbaland oo meelo badan ay howla ka jiraan, ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab oo Jilib weerar ku ekeysiiyey ayaan wadaagi doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ina Sayid Aadan, madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland, iyo guddoomiyaha magaalada Doolow oo Lafta Gareen kula kulmay magaalada Nairobi, wixii ka soo baxay. Iyo waxaa kaloo aan ka hadlaynaa Cabdirasiid Janan oo laftiisa saraakiil Jubbaland ka socota ay kula kulmeen magaalada Mandera. Waxaan kaloo barnaamijka ka mid noqon doona magaalada Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay doorteen nin dooran bay doorteen oo ahaa ninka la yiraahdo Maxamed, ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkaas madaxana furan oo maanta la doortay ayaan idin haynaa barnaamijka oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, waxaa barnaamijka ugu heli doona saaxiibkay Xuseen ayaa ugu heli doona. Xuseen, maanta sidaad og tahay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho doorasho baarlamaanka, iyadoo buuq ay ka dhacday oo mararka qaarkood aad arkayso iyagoo warqada isla dhacayo oo kuraas iyo laad iyo daba isla dhacaya aad arkayso. Arrintaas siday kula muuqataa?
Cubeyd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta maanta waxaa la doortay nin la yaqaanay oo sii dooraa oo sii magacawnaa.
Waa saas.
Haba ahaatee, Soomaaliya in dhawaale waxaa inagu cusub oo inagu soo kordhay oo baryahan dambe caadi noqday madaxweynaha soo socda 5ta sane ee soo socota ama guddoomiyaha baarlamaanka soo socda ama guddoomiyaha stateka soo socda in lasii ogyahay. Qorshayaasha cusub ee aan adduunkaba laga aqoonin Xasan Sheekh Maxamuud keene waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug ee hadda weli aan la dooranin waa la garanayaa.
Waa gartay.
Waa Mawlid Axmed Xasan, ninka la dhaho Hebel Shuluq. Liibaan Shuluq weeyaan. Koonfur Galbeed waad ogeyd oo iyadoo ninkii Lafta Garan Cabdicasiis uu joogo buu ninkii Aadan Madoobaha baarlamaanka joogi jiray madaxweyne sii ahaa.
Waa gartay.
Meel walba oo Xasan uu mataqaanaa isaga hoos tagta u gacan galo, rag mataqaanaa la garanayo yuuba sii siiyeyba. Ta kalena iyo qorshe cusub buuba keeno, wuxuu yidhi wax madaxweynaha oo laydan dhihi karo maba jiro yidhi.
Waa gartay.
Hogaamiye kooxeed baa laydan dhahayaa buu yidhi.
Hogaamiye.
Hogaamiye mise hogaamiye kooxeed? Maya, waxaa la dhahayaa buu yidhi hogaamiye kooxeedka Koonfur Galbeed, hogaamiye kooxeedka Galmudug, hogaamiye kooxeedka Hirshabeelle baa la dhahayaa buu yidhi.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax madaxweyne haddee Maya, haddee barasaab ha ahaadee, laakiin barasaabku state buu madaxweyne ka yahay.
Laakiin waa saa sax weeye waa barasa.
Wixii insaa sharafta looga sii qaado aad kursigaaga u baadisha maaha. Xasan wuxuu nimanka geedka ugu xidhay hogaamiye kooxeedyada ugu magacaabayo, wuxuu diidan yahay madaxweyne anaa eh.
La socda. Taa Axmed Madow hore u dhahay oo la soco. Axmed Madow wuxuu yidhi waxaan madaxweyne laba rabo yidhi, hal madaxweyne aan leenahay buu yidhi.
Oo waa kee buu yidhi?
Waa hadda xilligii hore u dhahay oo Farmaajo ahaa.
Ma isagaa macnaha is sheegayo lahaa anaa keligii madaxweyne?
Maya, muu lahayn. Wuxuu yidhi mar shir lasku imaado magaalada Muqdisho, wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland.
Aduu maxaa tahay, maxaa loo dhihi waaya?
Asagoo de waa nindoor oo waa iska nindoor.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Nio, waxaan kuu sheegayaa ninkii Cabdiqaadir Nuur Jaamac ahaa ee lasii ogaa ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee halka sane hadda aan soo dhaafnayba ay meesha u xidhnayd, maantuu meeshii si caadi ah u qaatay. Awalbana inuu qaadanayo waa la ogaa.
Waan gartay.
Waxaadna ku darsataa, waxaa la ii sheegay waa adeegaha Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo ee uu ama lacag ku qaadanayo ama Turki wax kaga dhammaysanayo.
Hade waa sax weeyaan wey.
Haddee maxaa saxa soo
Maya, Aadan Madow sax weeye ma ahayn.
War baan kuu sheegi. Aadan Madow baa ka fiicnaa. Aadan Ansax baa la dhihi jiray. 100% Aadan Ansax baa ka fiicnaa. Wuxuu kaga fiicnaa baan kuu sheegi. Aadan Ansax markii afka loo buuxiyey, isagu dantiisa weelee jeebasha loo buuxiyey, yuu wax ansixin jiray.
Waa gartay.
Kan asagoon koob shaaha loo shubin yuu ansixinayaa. Heshiiskaa lagula galayba.
Amaan ka hor dhacaynaaba.
Maya. Heshiiska lala galay waan ognahay.
Ma si addressayna mise
Maya, heshiiska lala galay sidaan u ogeyn inuu madaxweyne soo uu noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka, yaan kana u ognahay waxa lagula galay.
Yaa Waa gartay.
Wariyaha guddoomiyaha baarlamaan baan kaa dhigayaa, wasiirra waa tahay. Waxaan anigu rabaa saxiix.
Waayo waa.
Baarlamaan wax la dhaho oo ama cod leh ama codayn kara ama iga daba hadli karana ma jirto.
Waa gartay.
Afka cagta kaga qabo.
Waan gartay.
Anaa halkaa ii fadhida, anaa ku keensaday, kambaniyaa inaga dhexeeya, shirkadaha inaga dhexeeya, anigaad ii adeegtaa, wiil yaroo aniga ii adeegaa tahay, adeegaha iga noqo.
Sida Xamza.
Waa Xamse oo kale un. Ninkanu dowladdiisii wuxuu ka dhigay dowlad wada agaasimayaal ah.
Waa gartay.
Xamsa awal la yidhi ma ogtay waa xoghayne. Kana waa agaasime.
Arrintaasi aan kuu sheegay Xuseenow, arrintaa waxaa horta aabba u ah ninka la yidhi madaxweynaha Jubbaland ka ah. Ninkaas horta Ninkaas Waa sax, ma xumo.
Axmed Maxamed. Axmed Cabdaa la dhahay, ninkan waa nooge.
Laakiin waxaad ku garan kartaa Soomaaliya farta doona ku qori.
Waxaan xasuustaa waagii doorashada madaxweynenimada oo doorashada galhayay, yaa waxaa laga dad baa ka sheekeyn, waxay aniga kolley goobjoog baan ahayn, waxay ka sheekeyn, waxay yidhahdeen rag baa la tartamhayay, way seexdeen, askar baa la dul dhigay, war waxay maqleen baa xabad dhacaysa. War maxaa dhacay baa la yidhi, madaxweynaha la doorta.
Waryaa, war baa kuu sheegi. Nin meeshan hawlaheeda lama gale. Intaad intaa ku daysid, ninkan uu siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan ninka ugu anteera dheer ee ugu gacan kulul.
Waa nin fariid ninku.
Lagama daba hadlee.
Ah, ninka cees lama qaadan karo.
Hadda haddaad Facebooka gobolka gelisa siyaasiyiinta Soomaaliya ninka ugu xariifsan, Sheekh Axmed Maxamed Islaan hore ka soo saari oo koofiyad dheer.
Waa gartay.
Ninkanu lagagama daba dhufta dee.
Ninkaas dee asaa tababadan kara.
Xadhiguu xidho.
Asaa macallin u ah.
Nin Xasan Sheekh Maxamed masaga macallin u ah.
Asagaa macallin u ah.
Anigu waxaan islahaa Farmaajo waxaan ka bartay Xasan Sheekh Maxamed.
Maya, maya, Ninka Axmed yidhaahdo waa macalinka cashirka alif axmaale dhahe dadka dhammaan Asaa wada yeedhiyey.
Wadadii Farmaajo ayaa islahaa. U yeedhiyo. Ninkii Cabdiqaadir Nuur Jaamaca maanta waa la magacaabay.
Fiiri Hadda Maraykanka markay ay la kulmahayaan Xasan Sheekh, safaaradda ama Xalane yay kula kulmayaan.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobena madaxtooyadiisa yay kula kulmayaan.
Ilaa waa Madaxweyne istayde.
Haa.
Waa side.
Waa muctarif.
Aad iyo aad.
Ninka waa ninaan la yaabay, waxaan idhi ninka xagee biyaha kasoo dhaansaday?
War waa qawi dee ninkani.
Yaa.
Meeshiisa booskiisa saytuu u fadhiya.
Yaa ku kala tagin.
Matalaadiisa waa matalaad buuxda, matalaad aan loo noqonin wey.
Marka Xasan Sheekh waaba nin aan la yaabay oo ninka ah Jamhuuriyadda Federaalka xalay waxaa la ogeeday ninkii ahaa
Niyo maanta war kaloo cusub yaa la ii sheegay.
Kow.
UN nimankii la dhihi jiray waxaa la yidhi Soomaaliya way ka baxayaan.
Runtaa weeye, taas waan hubaa.
30-ka bishaaba waxaa la yidhi warqadihii ugu dayey waxay dhaheen bale kombiyuutaradii iyo warqadihii alaabtii nalaga hayay Hala xaraasho, hanaloo keeno.
Way xarasheen.
Niyo arrintaa anigu waan isweydiiyey, ma Xasan bay isku dhaceen kow dheh, mise sidooday Soomaaliya u naceen iyo tuugadeeda iyo musuqeeda?
Waa gartay. War baad haynin. Anaa kaa dabageynaya. Laf ninka la yidhaha madaxa fur waa u tegi doonaaye. Hortuu dalkan sida ii muuqata, fikir ahaan ama aragti ii muuqata, hortuu dalka waxaa rabaa in la qaybiyo. Midda xigtana colaad ba hadda soo fool leh.
Waa gar.
Waxaan aragtay ee Turkiga hubka uu keenayo dhan waxaa lagu talagalay leeyihiin ciyaalka xaafadda banaanka jooga inay qaataan baa laleeyahay.
Oo kor lagaga adeegto.
Xagga sida Taalibaan oo kale yaaba leeyahay, saa leeyahay.
Oo nimankii baa meesha la wareegayaba.
Warkaasaa socda.
Haddee maantana Burax kabaa laga baxay baa yeedhayse.
War War
Ma bilaabatayba. Waa laga baxayba.
Horta nimanka UN-ka dalka waxbay ka xukumaan. Dalka waxbay ka xukumaan. Madaxdan aad aragtay joogtana intooda badan waxaa la dhahaa niman yahow korkoraatiine sida hawsha u wadaa.
Haye, waa loo yeedhiyaa.
Haa. Waxaa la yidhaha hubka anakayna siin, lacagta anakayna siin, wax kasta anakayna siin, sida u socda.
Waa garta.
Ninkii diidaana waxaa dhici sidii lafta gareen baa laga tashani.
Yaa barqadii dhagaha lagu dhufay.
Haa. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka maanta horta baarlamaanka markay dooranahayeen ninkii la yidhaahdo Cabdiqaadir madaxana furan, markay dooranahayeen maysan dooranine.
Markii la magacaabayay.
Ha la magacaabahaye. Horta halkaa buuq baa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Waa muuqaalada waxaad ka arki kartaa ayagoo warqado isla dhacaya.
Oo mada kuraasta isku feedhay.
Haa.
Waa garta.
Horta arrintaas wax la yaab leh Yay noqotay.
yay noqotay. Aad iyo aad.
Marka hase yeeshee dee wixii ka soo baxana dadka waan usoo tabin doonaa.
Waa sida.
Waxaan u geli doonaa magaalada Buurxakama. Saaka horta ciidanka Itoobiyaanka Way ka baxeen.
yaa ka baxay.
Buurxakama iyo Baydhabo horta cabaar baa isku jirtaa. Ninka arkay baa garanaya.
Waan aqaanaaye.
Haa.
Waabaan maray.
Ma martay?
Aad iyo aad.
Anu malweytan shaqo ku tegey. Buurxakama hortuu magaalada Baydhabo way ka durugsanta.
80 kilomitr.
Haa.
Aad iyo aad.
Dhexdan ciyaalka xaafadda way joogjoogeen.
Oo way iskaga jirjiraan.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waa isla waxaysaano halkaa waxaa ka garan kartaa maadaama la yidhi ciidanka AMISOM lacagtii Waa la waayey.
Waa la waayey. Oo uniontii iyo balaayadii bixinaysay waa diideen.
Way diideen. Arrinta horta waxbaa ka jira.
Waa sida.
Cashiraa socda.
Aad iyo aad.
Laakiin ka hor dhici mayno. Laakiin waxaan inii sheegaynaa
Haddii hal baada ogeynba. Soomaaliya ciidan isku filan bay leedahay, soo lama dhihin?
Warkaasi been waa.
Awa Ciidankii leedahaa Turkiguna 60,000 buu soo tababaray, Danabna waa 60,000, xaggana Gorgor waa 60,000, xaggana Haar Axmed waa 60,000, xaggana maleeshiyada Abgaal waa 60,000 lalahaa weyda.
Ciidanka asaga
Wixii miyayna maanta dalka ayna la wareegi karin?
Ciidankii asaga ahaa maalin weytay waxaa hub laga qaatay meesha la dhaho deegaankan ku yaala, waxaa la dhahaa muxuu ahaa?
Awe Macawisleydii Abgaalay la hubeeyey.
Nin macawisleydii.
Ma dalkan Etoobiya ka baxaysa lagu wareejiyo.
Macawisleydii hortuu siday ay u socdeen dowladda waa fiish ka siibatay. Dowladdii.
Ma macaa kuwii Xawaadle abtiga u ahaa?
Waxaas fiish ka siibatay.
Marka dowladdii markii waxaa la rabay dadka inay xoojiso oo ciidamada ay xoojiso oo lacag la daba taagnaato oo shida la daba waa hore dhulka la xoreyn lahaa.
Oo gurmadku socdo, isdaba socdo.
Marka Laakiin waxaa dhacday, war adiga maxaa kaa khalda shahada iska cabaahir?
Waa sida.
War xerada iska joogaay.
Waa sida.
Horta arrintaas ka dhacday. Meel waa meel yiraahdo xarunta magaalada ma aqaanee, ma xasuustay, waxaa la yirahdaa Kaadaan, Kaadaan.
Teedaan. Teedaan.
Teedaan, ha.
Teedaan waa Beledweyne xaggeeda.
Ha, Teedaan.
Moqokori iyo Naxaasi halkaa.
Nimankii baa loo baneeyay ahir. Weer bay kusoo qaadeen, qarxiyay ku galeen, ciidan bay ka qabteen. Ciidanka awar la sheegayo ciidanka ka hortagaan.
Ka hortagaan.
Oo nimankii eriyaan.
Waa sida.
Muxuu yidhi ninkii taliyash? Wuxuu yidhi haddaad xoog allaandheeraate ma shabaabka naga eris buu yidhi.
Kor fadhiya.
Haa, nagar fadhiya.
Aad iyo aad.
Horta magaalada Buurxakaba ciidanka way ka baxeen.
Kow oo la hubaa.
Haa, la hubaa.
12 sano iyo 14 sano midkood bay deganaayeen.
Way deganaayeen. Halkaa waxaa ku soo haray
Haddee qoladii dhalinyaradii ma la wareegtay?
Nimanka horta may lama wareegin. Way kor daaqayaan.
Haye, way kor fadhiyaan. Haddee la wareegi doonaane.
Ma garanayo waxay noqon doontaa, laakiin ciidan adag baa jooga la yirahdo, nimanka la yirahdo maxay ahayd, Eerayda.
Gorgor.
Maya, maya, beesha ahaan u degan niman Eelay la yirahdo, Eelay baa hor degan.
War adu Maxay Raxweyn u kala qaaqaadayso? Ku Raxweyn carare Xasan Sheekh Maxamuud iska maamulanayay.
War waxaas ma jiraan.
Ee dhagaa laga garaacay.
Deegaan habaan ka hadlayaa.
Waa intay deegaankooda oo dhan isku daro nimankan Digil iyo Mirifle.
Ciidan Gorgor Ciidan Gorgor waa lagu joogaa.
Waxba iskama celiyaan.
Maanta nin baan waray.
Saa idhade Gorgor iyo Gaashaan baa joogtay dhe.
Waxaas waxay u badan tahay hor dadka isma fahmayaan, waxay u qaadanayaan dadka deegaanka niman xoog ku qabsaday, niman xoog ku haysta meesha yay u arkayaan. Marka waxaa la arkaa in loo afjaaqa baa suuragal ah oo la yidhahdo intay ku jiraan yaabaa suuragal ah.
Waa sida. Waa sida. Waa sida.
Hase yeeshee sidaad og tahay nimanka nin baan maanta wareystay, waxaan ku yidhi war nimankii ninkii lafta gareen ahaa maxaa sababta Baydhabo uga bax maxay tahay weydiiyey mogta, wuxuu yidhi Haa.
Maalintii hore cararayba.
Haddana maxay uu banaanku taagan yahay Haa, muu soo xareeyo oo ama intuu issoo midaamiyo oo baabuur ku dhufto muu meesha qabsado.
oo meelaha uga hadlaya? Oo Aadan Madoobe iska celiyo.
Haa. Horta wuxuu yidhi nimanka, horta nimanka meeshaa degan anuu aan ka dhashay buu yidhi, horta nimankaasi Ilaahay wuxuu u abuur horta haddii ku gar fadhiyo buu yidhi oo dagaal wada gashaa kaa carari maayo buu yidhi, laakiin waxa la yidhi qadiyad ma jirto yidhi.
Haddayna cararaynin maxay hadda la carareen?
Mas-uul buu u baahan yahay. Ninka
Oo mas-uulba mala miya heerka dhan iyo dadka dhan?
Haa. Ninka mas-uulka hadduu ku yidhaahdo war keenan ku yidhaahdo ma fadhinaysa adigu.
Waad raaci.
Haa. Horta halkaasi nimanka ciidanka way ka baxeen. Waxa soo socona waan ka hadli doonaa insha Allah taala, wixii ka soo cusboonaadana waan ka hadli doonaa.
Haddee Aduu laakiin marnaba hal hay dhihin.
Haye.
Nimankii aan ogaa ee 3da daqiiqa Baydhabo lagaga qabsaday baa dalal difaacani oo Buurxakaba difaacani oo intay dhahaan dad baa nahay meel difaacan hay dhihine.
Ciidanka waa la
Ciidankii Turkigu soo tababaray ee Gorgor iyo macuusleydii Abgaal baa la keenayaa dheh oo meesha difaaci doona.
ayaa jooga Maya. Maya. Ciidan kale oo la yidhaahdo Gorgor ee horta meesha jooga. Gorgor meeshay joogaanna horta meesha saa artay oor baa haysidee waa meel bannaan weeyaan.
Banaan buur le weeye. Waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa.
Buur le Meesha horta si lagu soo galo way adagta, laakiin haddii taliska gudaha uu information u bixiyo waa lasoo weerari.
Waa sida.
Marka horta
Haddee nimanku inaga anteera dheer oo magaalada dad baa u jooge, dhalinyaradu wey magaalada waa loo joogaaye. Way yaqaanaan saa u imaani.
Inta haddaan kaga baxno Buurxakaba hawsheeda, maanta saraakiil ka socota Jubbaland ayaa waxay la kulmeen ninkii yidhahaa Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga.
La kulmeen Haddii hadhihina soo raaceen oo keeneen dhammaanlowda kiilala Axmed Buleeshiye.
War waxaas ma jiraan, sheeka socota niyo.
Warniho aduu horta maba warba ma hayside.
Seen u haynin?
Soo kay wada hadleen Axmed.
Waxaas waa amay saxaafada tahay wax.
Maxaa saxaafada soo kii caalamka oo dhan laga hayay ee lada Cabdirashiid Janan iyo Axmed baa wada hadlay. Wixii hore qubay baa la yidhi.
Anagaba ka hadallayba. Calaa taxaal maanta magaalada Madheera ay saraakiil kula kulmeen. War maxaa qorshaa la yidhi? Maxaa caqli ah? Arrinta horta halkaas maraysaa. Laakiin wax warar ka soo baxay shir albaabyada u xidhan yihiin iyo horta meesha ka dhaca albaabada u xidhan yihiin. Marka wixii ka soo baxana waan soo gudbin doonaa.
Anugu hadda warkaan kaa sugay warkaa ma ahayn.
Haye.
Cabdirashiid Janan Kismaayuu yimid oo diyaarad Musaaka Beled Xaawo ka soo raacay. Yaan anigu kaaga fadhiyey.
Waa gartay.
Ee hadda Cabdirashiid Janan lala hadlay oo ciidan Jubbaland Haddee saraakiisha Axmed bay sarkeen oo heshiiyeen oo wax kala qorteene.
May waa lala hadlay, waa lala hadlay, saraakiil u tageen. War waxaas ma jiraan.
Waxaan kale hadda aad leedahay waxbaa la wadaa. Anigu garan maayo.
Hawl baa socota. Hadda horta hawl baa socotaa.
Haye, ha ka hor dhicin.
Ka hor dhici mayno.
Waa sida.
Laakiin waxay noqonaysaa minhaaj lama hor ordaaliyo marka. Minhaaj Lama hor ordo.
lama hor ordo. Aad iyo aad.
Marka asagaa imaan doonee.
Hadaan sugno.
Waa u yar ku sugaynaa.
Maxaa lagu qiyaasay marka markay saaka ciidanka saraakiisha Jubbaland u tagtay? Maxaa laga hadlaa leeyahay?
Waxaa laga hadlay waniyo Cabdirashiid Janan oo horta hub badan baa Jubbaland yaad ka qaaday.
Kow.
Macnaha kharash badan way kugu bixisay. Soo dayntaada oo ninkii Farmaajo ku xidhay.
Waa sida.
Kismaayaa lagaa soo dejiyey. Halkan baad imaatay. Dadkii baad abaabushay. Dagaal baad gashay. Haddana waa islaba rogtay. Haddana waa soo laba rogtay. War maxaa caqli baa leeyahay hadda?
Waa gartay.
Maxaa?
Seed rabtaa Inaad u noolaato meel ku istaagi weyde.
Seed rabtaa. Wuxuu Haddaa xasuustay ka hormay markuu maalmihii hore sheekada hore waxaa soo gashay, soo gashay, wuxuu yidhi: "Nin yahow, aniga dowladda federaalka ah waxaan ka sugayay nolol reegada inay howl oola maarta oola imaadaan
oo qorshe u dhaqaajiyaan oo horumar la arko."
Haa, ciidankii anigu aan mas-uul ka ahaa lady UK yaa Xere UK ayaa horta gaajo dhawanahay buu yidhi.
Xere UK, xere UK.
Mushaarkoo 3 bilood maan arkin buu yidhi.
Waa gar.
Saadkii waa go'ay buu yidhi.
Waa gar.
Arrintaas horta arrin yaab leh weeye.
Waa gar.
Maalinka Cabdilaahi Shimbir oo Jubbaland Axmed Madoobe hoos tegey ayaan xaqiijistay buu yidhi in meesha waxba kasoo soconay.
Waa gar. Iskaga tegey markuu dhanqalmay.
Haa, markuu arrinta ninkii
intuu dee ku hoos baktay Xamar yuu xagga iska aaday.
Ahey. Marka wuxuu yidhi markii Cabdi ninkii la yidhaahdo Cabdilaahi Shimbir markuu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la hadlay, yidhi: "War kaale niyow, soo islaam oo dadka la soco oo Jubbaland la soco," uu yidhi. Iyo macallin, ninkii macallin uu ahaa ee sana ahaa, markay halkaa ku biireen ayaan ogaaday waxbaa isoo baxay.
Niyo haddii hal qodobood aduu ogeyn baa jira, moogta sibaa u dambaysaa. War ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda ruux Daarooda iyo magaalo Daarood leeyahay midna irsiq uma ogola. Waxaan aad moodaysaa ra-iisul wasaare inuu Xamse u yahayna waa qolof la tusaya Daaroodka.
Waa gartay.
Xamse wuu maran yahay, qolof maran weeye.
Maxaa le waa maqaar lagu
Xamse waa maqaar, waxaa weeye loogu Haa.
caanaha lagu maalaya.
Magaalo Daarood dego iyo ciidan Daarood leeyahay iyo nin mas-uul oo Daaroodna inta Xasan Sheekh Maxamuud joogo meesha koob shaah ka cabi maayo.
Waa
Wariyow siyaasadda fahan oo wax fahan oo caqli yeelo.
Anad maxaan u qabaa madaxweyne Jamhuuriyad Federal Soomaaliya.
Ma jirta, ma madaxweynaha Abgaal buuba la baxay.
Walle.
Madaxweynaha Mudulood baa la dhahay Abgaal.
Marka hadalka waxba ka fahmo, Firdhiya ayaa hadalkii usu duuxaya.
Firdhiya inuu hadda cararay oo waa anigii shalay kuu sheegaye, ninkii Firdhiya intuu cararay buu Somaliland hadda baryaya.
La hadlaya.
Meeshii ku baktiyey.
Warkaas waxbaa ka jira.
Aad iyo aad.
Waayahay, inta haddaan kaga gudbo magaalada Mandheera, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Inasid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow iyo saraakiil kale ayaa waxay iyo ninkii la dhihi jiray waxay la kulmeen ninkii ahaa Lafta Gareen. Waxay ka wada hadleen baryaha waxaa dhex socotay miidiyaha ciidan Jubbaland ay leedahay ayaa magaalada Luuq ka baxay oo kureedka ka baxay.
Haye, xagee aaday?
Waxay aadeen Lafta Gareen meesha la yidhahdo Bardaale iyo tageen baa leeyahay. Bardaale ciidan dowladda ay leedahay oo taabacsan ninka la yidhahdo Aadan Madoobe ayaa jooga. Horta arrintaas laga hadlayaa. Waxaa la gorfeynayaa kaartadii dalka lagu qaban lahaa oo laga xoreyn lahaa nimanka ninka Aadan Madoobe. Maxaa magaciisa horta muxuu ahaa? Aadan Sax.
Waxaa Aadan Sheekh Axmed, Sheekh Aadan Madoobe la Aadan Unsira waa la Aadan Ansaxna waa la Aadan Ansax arta.
Aadan Sax. Ah,
Waa ansax un buu dhihi marka warqad loo keeno.
Waa nafley.
Tig unbuu u saari dee.
Waa nafley ninku.
Haddii xoogaa loo dhiibo qadaa.
Waa nafley.
Maya, wuxuu dhihi warqadda wax ma ku laaban yihiin? Hadday xoogaa ku laaban tahayba tig buu saariba.
Arrinta horta jir adag baa halkaa lagu galay.
Kow.
Shaxdi baa lasoo bandhigay.
Hay, oo nin Lafta Gareen weli ma guri baa ka haya inuu Baydhabo Koonfur Galbeed kusoo laabto?
War baad haynin.
Ninu ku samir xumaa.
War baad haynin. War baad haynin waxaa waaye ciidankii Itoobiyaanka maanta soo Buraxka kama bixin. Baydhabana mar hore soo kamay bixin. Hortuu marka waxay leeyihiin waa yahay idinka haddaad cabsanayseen waa kana gala, anaku shaqo kuma lihin waaye.
Waa sida.
Hubna waa kana.
Idinkii iyo isukii banaynay haddaad Lafta Gareenkiini iyo Aadan Madoobihiini iyo wixiinii kala baxa Soomaaliya.
Oka. Hadda waxay leeyihiin Jubbaland baa
Saraakiishii ii wad aad tidhi meel bay saaka is arkeen oo waxbay ku wada hadleen.
Hadalka waxay leeyihiin wararka inkastoo warar sax hadda oo hor la ka soo bixin, wararka hordhac waxay leeyihiin Waxay leeyihiin shaxdii ayaa la jeexjeexay.
Hordhaca.
Maxaada ku qorsay ma leeyihiin horta?
Shaxdii lagu qaban lahaa Baydhaba.
Hortu ciidan baa la siin.
Habeen dhaweed anugu u cararay baa maqlayay Sheekh Axmed, Sheekh Aadan Madoobe uu ka cararay Baydhaba.
Wuu cararayo xataa rag badan
Buuru ku galanaya Xamar.
Arrinta waxaa loo soo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay u sheegeen ciidankan kula shaqeeya ee dowladda Koonfur Galbeed aad leedahay ee halka ku ag fadhiya ee mayarta ku haya Xaggaasi la shaqeynayaan.
inay xagga kale yihiin.
Waxayna ictiqaadsan oo aaminsan yihiin Lafta Gareen bay aaminsan yihiin.
Lafta Gareen.
Adigana waxaad kaa aaminsan yihiin Maya, waxay kaa aaminsan yihiin inaad tahay ina
inay ciidan ku yihiin. Ina Xasan Gurgur.
Haa, ay kaa aaminsan yihiin. Ogow, mar kasta ayaa lagu dili karaa, ogow.
Si fudud.
Saa darteed wuxuu dad ku khasabtay inuu baxo.
Waa sida.
Dhammaan madaxdiina horta Villa Soomaaliya iyo kulaalayaan.
Oo kulaaxayaan.
Haa. Oo halkaasa biilka lagu diraa.
Saaka khariiradii la jeexay maxaa lagu gooyey?
Waxaa lagu gooyey, inkastoo sax aan weli aan xogta aan usoo bixin, waxay leeyihiin magaalada Baydhabo Intaa la qaban ka hor magaalooyin kalaa jire, horta magaalooyinka qabo, waana kula qabanaynaa.
Waa degmooyinka banaanka.
Haa.
Bardaale iyo
Bardaale iyo Qansax Dheere iyo Waajid, Ufurow iyo Waajid iyo Magaalooyinkaas horta qabo.
Waajid iyo halkaa.
Markaad qabato, magaalada Baydhabo anigu noo daa.
Haye, annagaa qabanayna.
Annagaa qabanayna.
Oo aadan dhagax ka garaacayna.
Annagaa ka garaacayna. Cilmiga Ilaahay ayuuna siiyey. Cilmigeedana Ilaahay noo sahlay.
annagaa khidadkaa hayna. Way leeyihiin, waa runtooda, waa nimanka Kamboni waxdood ku dhigay. Way leeyihiin khidadkaas.
Wartaadiyo waxay mahadhawe noqotaba.
Waa nin mahadhaweyo, waa la tahay taariikh mahata, waa la isu soo qaataa.
Waa taariikh.
Wallahi inuu wixii Kamboni kugu dhici haddaad cagaha dhigi weydo.
Horta arrintaasaa taagan.
Xasanna ber madow bay ku tahay dee. Meel walba tago waxaa la leeyahay, war shalay baad Kamboni ku ceebowdee.
Nacsiyo.
Orod nin ceeboobin, meel iska fadhiiso. Cumamadda lagaa rifin.
Waayahay, marka wixii ka soo baxana magaalada Nairobi shir ka soo baxa ee saddexda nooc ee waan Marka wixii ka soo baxay wararka dambe ayaan Ku falanqayn doonaa.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa. ku falanqaynaynaa. Shirku waa xidhan yahay.
Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore nolosha ku mahadsan tahay, barnaamij share gareeya oo like saaro. Ku mahadsantihiin daawashadeena.